Aabaheen sheekhiisa Sheekh Cali Suufi, sheekhiisa Sheekh Aadan Cawliyahan baa la odhan jiray fii Maqdisho. Murabbiga xertana wuu ahaayo, cuntadoodii iyo waxoodii iyo guryaha lagu jilaya iyo ka warhaya. Ninka Suufi u bixiyey Sheekh Cali Suufina isagu ahaa. Ninkan waa nin suufi buu yidhi, oo aabbahay baa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi anwaar fara badan baa igu jirtay oo guri haddii la igeeyo oo la igu jilo oo indhahayga ay naag intay soo horumarto indhahuna igaga dhacdo, dib uguma noqonayo. Maalin laba maalin markaan gaajoodo ayaa loo sheegayaa, marka guri kaloo haddana igeynaya, sidoo kale laba goor, saddex goor. Markii dambuu istaagay oo yidhi, weliba sheekha aabeen markuu arrintaa nooga sheekeynayey bilahjatihi alxamariya buu noogu sheekeeyey. Wuxuu yidhi sheekh wuu istaagay, akhwaanow, ninkan xerowgan Cali nin suufi waaye, Cali Suufi waaye. Guri haddii la geeyo, mininka haddii la geeyo, bilcaan ay joogto ma tagaayo. Yaa faataxada loo maraa oo guri bilcaan joogi geynaya? Nin duqaa istaagay, wuxuu yidhi aniga gurigayga geynayo, bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo. Hada waa bisanadin saxiix kama lafada bihi Sheekh Cali Suufi baan idin sheegay, saasuu noogu sheekeeyey bihadihi lahja. Gurigeyga bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo. Ninkaasaa Ilaahay igu nicmeeyey buu yidhi. Duqu ahaa, waa i kaxeeyaa, gurigiisaan wada tagnaa, cuntada dibaddaa lanoo soo dhiga, halkaasaan ku wada. Haddaan joogo, haddaana jooginna waa la isii dhigaa buu yidhi. Dee dadkii unbaa iga hari waayey, Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi. Sidaan Cali Suufi u ahaa baan Carabaha tegey buu yidhi, oo Yaman iyo halkaasoo Cali Soomaali bay isu gedisay buu yidhi. Meel waxaan tegey keligii oon Soomaali ka ahay oo Cali Soomaali, waan ku farxay buu yidhi. Markii uu soo bartay cilmiga ee soo noqdayna, suufigii baa dib ugu soo noqday. Meeluu ka soo noqday waa sheeko dheer waay. Sheekh Aadan Cawlyahan baa bukooday, xanuun adag baa ku dhacay baa la yidhi. Waa la dhul dhacay oo darsiga akhrii waayey. Xertii buu u yeedhay, 7 khatmo oo qur-aanka halay saaro, waa la saaray. Sheekhi waa ka reen waayey, waa caafimaadi waayey. Wuxuu yidhi 7 khatmo oo qur-aanka oo la ii saaray, haddana aan sidii aan caafimaadi waayey, sax ma aha, waxaa khaldan, waxaa khaldan, hala soo saaro. Waxaa la yidhi wallaahi laba wadaad oo xer ah oo kuwa qur-aanka ku saaraya isku kacsan oo khilaaf dhexdooda yahay oo isdagaalsan. Labada ha la heshiisiiye, labadii baa la heshiisiyey, hadda ha la isaaro, waa la saaray, waa caafimaad, waa caafimaad. Marka 7 goor oo qur-aanka khatmi lagu duljeejiyo qof jiran oo caafimaadi waaye, maba rumaysnaynba, maba dhici kartaba. Hada huwa alyaqiin, hada alyaqiin. Allahuma arzuqna alyaqiin ya rab. Hada huwa rab alcaalamiin. Hada licabdii walicabdii ma sa'al. Marka hadday kurba kula soo gudboonaato, dhibaata ay ku qabsato, oo hal saac laba saac intaad meel fadhiisato suurat alfaatixa un ku celcelisid, inuu arrintaada Ilaahay xallinayo see uga shakin kartaa? Kayfa tashuk? Awalaysa allahu qad qaal hada licabdii walicabdii ma sa'al, walicabdii ma sa'al. Hadna su-aal baad wadataa, dan baad leedahay, waxaad maanta faatixada ugu celcelinaysay oo idil arrin baad leedahay. Fayaqdi illaahu xaajatak. Kayfa see adiga laguma dirsanin, hada laysa ilayk. Kayfa yaqdi illaahu xaajatak shaqadaada ma aha, adiga arrintaa laguma dirsanin. Ilmo yaroo hadda dhashay oo hadda caloosha hooyadiis ka soo baxay oo sanduuq yar lagu riday oo badda lagu tuuray, inuu badbaado caqligaaga ma keenayaa? Waa maya, soo maaha? Laakiin Nebi Muuse markuu saas u dhashay, Ilaahay hooyadiis wuxuu amray in ay sanduuq yar ku rido oo badda ku tuurto.
Oo arrintaasaa badbaado. Kayf shay ku dhacday may odhan, leanna mar haddii Ilahay yidhi annagaa badbaadinayna, shaqadeeda maaha si u badbaadinaya. Kayfa yunajiihi huwa laysa laka anta. Adi maxaa laga rabaa? Inaad amarka fuliso. Arrin baa kula soo gudboonaatay, dhibaataa ku qabsatay, dan baad yeelatay, muraad baad leedahay, waddadii baa lagu tusay, shaqadii lagu faray samee. Oo waa maxay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligun amrah qad jacala Allahu likulli shayin qadraa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Makhraj baa Ilaahay u samaynayaa. Makhrajkaas iyo meeshii aad ka bixi lahayd dhibka ku haysta aad kaga bixi lahayd sida ay tahay adiga shaqadaada maaha. Laakiin maxaa laga rabaa? Waman yattaqi illaah. Marka hore taqwo waa haysataa, badi weeye. Markaa kuleeyahay meel fariiso, faatixada ku celceli maanta oo idil, waa ziyaadatu man yattaqi illaah. Caboo dhan salaatu leyl tuko, waa ziyaadatu waman yattaqi illaah. Soon isku dabataataxa oo aan kala go' lahayn isku dar iyo sadaqaad, adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya, xaajadaadana Ilahay inuu kuu guda niyeysanaya, waa baabu waman yattaqi illaaha.